Aan anagoo ka mid ah xildhibaanada soo jeediyey mooshinkan in dalka Soomaaliya ay rabaan dad fara ku tiris ah inay jeebka ku ritaan aysan dhici karinna. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii horay intaan u ansixinay oo aan u ogolaanay maamul goboleedyadeenni, madaxweynadeenna aan u ogolaanay inay sameeyaan doorasho dadban, ay ayaga ay sameyn waayeen, ay ayaga ka soo dhammaatay shirka teendhada iyo shirarkii ka horreeyaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha ayagoo gacanta u furay oo qalbiga u furay oo yidhi meel walba hana loogu yimaado, oo intaasoo jeer uu tanaasulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa taladiisiina la diiday, laguna raaci waayey, toodii uu ku raacayna ay soo dhammayn waayeen. Marka hadda waxay u taallaa baarlamaanka. Baarlamaanka wuu dul qaatay, way samreen xildhibaanada sharafta leh. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay xildhibaanada ay matalayeen aan maanta ku wada fadhino 275 xildhibaan oo Soomaaliya oo dhan ay matalaan. Waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed yaan la mara habaabinin dadka raba inay dhacaan qaranka Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed inay dib u dhigaan, inaysan dib u dhacaynin qaranka Soomaaliyeed oo hore u soconayo. Dadka hantida u bartay, dadka xilalka u bartay, ninkii wasiir waaya kulli waa mucaarad. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, haddaa xil weysid, haddaa shaqo weysid, dee shaqaad haysataa taa haysatid oo 3000 lagugu siiyo, taa ha kugu filnaato, aysan ahayn ka joog ee ummadda Soomaaliyeed.